Marxuumka afkiisna uu ku qirtay gacanka dhiglaha inuu asaga dilay shalay bacdul afurna ay dhacday. Waa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo dunida daafedaad kaga sugan tihiin, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Qofka ila hadlay waa Khadar Hudle. Halkan aad daawanaysa aad fiirsanaysana waa bartan YouTube ku leenahay ee Andiso Official. Fadlan daawada, hadday tahay markii ugu horreysay kanalka hortaada soo maro, waxaanu ka codsanaya channelka subscribe ta saarto. Haddii ku qanciyeyna aad like-ta noogu cimaamado, aad baad mahadsan tahay. Wixii fikri oo dhahana commentigoos noogu reeb, waad ku mahadsan tahay. Sii share la wadaag asxaabtaada qaaliga. Haahey, Ramadaan kariim. Ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta doonaya in la wadaag waxay tahay baaritaan cusub oo la sameeyey ciddii ka dambeysay dilkii atooraha badda amaba atooraha badda Liido, ood wada ogsoonadeen inuu yahay qof dadka caawiya, boolis ana ayaa. Haddaba booliska xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sameeyeen guud ahaanba baaritaan ay maalmahanba wadeen, waxay ku ogaadeen in ciddii ka dambeysay uu yahay qofka hadda inii muuqda, waana dilaaga dhabtaa ee Lelefow. Lelefow waxa uu yahay saaxiibkiisa dhabtaa ee atooraha badda, isna waxna isla jilaan, laakiinse uu Ilaahay ku sababay inay qacantiisa uu ku nafbaxo. Haddaba maxay tahay, asxaabta qaaligaa, sababta uu u dilay ninkan Lelefo saaxiibkiisa atooraha badda oo ay aad iyo aad isku jeclaayeen, ceeshoo milix isku ahaayeen? Haddaba intaan warkaa iniga dabageyn doono, asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay soo dhowaada, channelka subscribe noo saara. Balse inta aynaan bal muuqaalka gudagelin, waxaan jeclaysan lahaa booliska xoogga dalka Soomaaliyeed oo runta caddaynaya oo markhaatina ka sheegaya cid sababta uu u dilay ninkani. Asxaabta qaaliga, waxaan jeclaystay inay la soo daawataan.
Waxaana isqabsaday labada shaqsi ee kale ah ay bulshada Soomaaliyeed u kala taqaano atooraha badda iyo Leleefow, oo ah ninka atooraha badda la jila filimaanta. Labadoodii oo dad muxsiniina ay u soo diraan lacagyow ay ku caawiyaan bulshada Soomaaliyeed, balse lacagtaasi oo cadadkeedii batay khilaaf ka dhashay awgeed.
Ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo guud ahaanba ku jabadab joogay sababta uu atooraha badda u geeriyooday ama sababta uu u dhintay, asxaabta qaaliga, waxa uu caddaynayaa in labadan qof ay maxayday ka dhexaysay wada shaqayn ah in maxayday masaakiinta wada quudiyaan, gaar ahaan guud ahaanbase uu maxay hayday atooraha badda u madax bannaanaa, isaguna hawshan keentay, uu ninkana la shaqayn jiray, saaxiibkiina ahaa. Sida inii muuqataa, waxa uu sheegayaa boolisku labada nin waa isqabsadeen. Markay kabacdan isqabsadeen ayaa maxay hayday dee ninkan baad arkaysaan inuu ka xoog weyn yahay. Kabacdan uu baastoolad saa u soo qaatay, kadib baastooladii uu ku dhuftay, kana uu mindi saa u geliyey, kabacdan sidaa uu ku dhaawacmay, sheekaduna ay saa u dhacday. Kadib waxa uu yidhi ninkani, maxay hayday, Leleefow, haddii aan kaa tegayo waa inaad xaqigay siisaa. Sababta maxay tahay haddaba xaqa uu ninkani sheegay Leleefow? Xaqan waxa iska leh dad muxsiniina aana soo dirsanayey. Kadibna atooraha baddu dad badan waa u mujaajilayn jiray, waa uuna madadaalin jiray. Sidoo kale badda Liidiyo waxuu kusoo bandhigi jiray ciyaaro, sidoo kale biitida. Ninkan ayaa dad badan, masaakiin badan ay u barooranayaan oyna u ooyaan. Hadda waa marxuun, waynu naga hooseeyaa. Qof kasta oo sooman waxaan Ilaah uga baryaa inuu u duceeyo in qabriga Ilaah u nuuriyo. Weliba waxa uu dhintay 10kii dambe ee dambidhaafka, naartana laga xoreeyey, albaabada jannaduna ay furan yihiin, kuwa naartuna ay xidhan yihiin. Haddaba qof kastoo qof ka xaq daran dila, waxa aakhiro ayaa lagu gala xaqi doonaa. Walow la sheegay Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi rida senyada iyo rida geesaha leh ee adduunyada ku dhufatay, aakhiro marka la aado waa loo kala jarayaa. Laba qof oo bili aadana oo saaxiibkii dilayna waad arkaysaan xaalku siduu noqon doono. Bal asxaabta qaaliga, waxaan jeclaystay mar kale iyadoo la leeyahay labadan ninkan, xataa dadka qaar waxa ay sheegayaan in ay ninkan atooraha badda ay dileen xarakada argagixisooyinka sida Al-Shabaab oo kale, laakiinse uu askarigani beeninayo. Bal la soo daawada.
Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan oga warbixiyo kiiskii dilka ahaa ee shalay bacdul afur ka dhacay xarunta tan ee aynu joogno. Kiiskaas oo badi ay bulshada Soomaaliyeed laga marin.
Waxa uu ku dilay saaxiibkii lacag yar oon macno lahayn. Oo ma haddaba ma waxaan odhan karaa naftii bili'aadanka ee Ilaahay weyneeyey, ee Ilaahay karaameeyey, diinteenu waxay u soo degtay in qofka nolosha qofka bini'aadanka la badbaadiyo, naftana la ilaaliyo. Naftii ma waxa ka lacag ka qaalinsanaatay lacag yaroo shilimaad yar? Ninkani waxa uu sida uu boolisku sheegayo lacagta oo lacag aad u xoog badatay noqotay $60,000, kadib uu saaxiibkiisii uu damco in uu dilo.
Haddaba aqligaaga haddii uu sidaasi u fikiro, waxay dad badan, dadyo badan oo muxsiniina oo wax soo diraya ay ka shaki baxayaan in ay dad badani isku layn karaan lacagayo badan oo qof kasta uu leeyahay waxbaan ku caawinaya. Ninkan kabacdin waxa uu ku yidhi, "Iga tag, aniga hawshan bilaabay, anaana dhammaystiranaya." Kadib ninkana waxa uu Leeleefo ku yidhi, "Haddii aan kaa tego waa inaad xaqayga siisaa." Haddaba waxaan odhan karnaa, daawade, xaqa uu ninkani sheegayo uu ku leeyahay maxay tahay? Labadoodaba lacagtan ma shaqaysan, laakiin waxaa soo diray dadyo badan oo khayr jecel oo muxsiniin ah oo dunida daafeeda ku kala nool, sida dibadaha oo kale, ninkana ugu soo hagaajiya, sidoo kale masaakiin agoomiin ah ay dharka ku ciisiyaan. Haddaba ninkani waxa uu odhan karnaa waxa uu galaaftay hadda sida la sheegayo dad badan baa waxay doonayeen inay ciisiyaan caruur yaroo agooma iskugu jira, dad danyara oon waxba haysanin. Haddaba waxaa la odhan karaa ninka dhagarqabay hadda idin muuqda waxa uu saaxiibkii ku dilay waa lacagta intaa leeg. Kadib maanta isagina waxa uu jiraa aakhiro, kana waa adduunyadu joogaa, laakiinse kan adduunyada ma ku sii waari doonaa? Bal asxaabta qaaligaadu commenti kusoo qor. Qof kastoo qof dilana waxay diinteennu sheegaysaa in loo qisaaso loona dilo, waa sida ay tahay. Asxaabta qaaliga, aad baad mahadsantihiin sida qurux badan aad muuqaalkan aad ku daawanaysaan. Haddiiba naftii ay ka qaalisanaan shilimaad, waxaad u malaynaysaa ummaddu in ay sidaas isku gubaadayso. Muqdishona waxay naftu ka noqotay wax yaroo shilimaad lagu haligi karo, lagu dili karo. Dadka qaar waxay leeyihiin atooraha badda waxa kadib sidoo kale horta waxaa la yidhi beentu way raad gaaban tahay. Ninkani Leeleefoo laleeyahay markuu dilay saaxiibkiisii atooraha badda, waxa uu siri markiiba shaydaanku wuxuu yidhi, "Iska dhig adu inaadan dilin." Kadib baastooladii iyo tooridii waxuu ku turay dabaqa sare ee xagga sare, kadib si aan loo ogaan. Kadib waxa uu wacay telefoonkii 99kii ee ciidanka booliska. Kadib booliska way ka qabteen. "Halow, ha igu soo carara, nin atooraha badda saaxiibka qali ayaa waxaa lagu dilay halkan." Kadib booliskii way soo gaadheen meeshiina, way yimaadeen. Dee kolleyba dhiig bilaadan saan wada ogsoonnahay isma qariyo. Kadib ninkan adoo Alxaasil Muraad waa lagu guulaystay, waana la xidhay. Hadda ninkan gacanta ayaa lagu haya. Asxaabta qaliga, aad baad mahadsantii. Commentiga kusoo qoraa, ninkan ma jeceshahay in loo dilo? Asxaabtii atooraha badduse ma kaa qosilayeen badan? Aad baad mahadsantii.